Qadka telefoonka insha Allah aan qaban doonaa. Halo.
Sheekh, waa ku salaamseeta.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, TV-ga codkaaga ma laga maqlayo caawo.
Maxaa dhac? Cilad ma ciladaa jirta miya?
Ciladaa jirta waa daldal Muuse ma maqloon, wax dhan ma la maqlaayo. Wixii sheegta dhan hal bacad lagu lisoo noqda caawo.
Waxaa laga yaabaa kaligaa inaa tahay, dadka dhan inay ahaynaa laga yaabaa.
Kuwa dad kalena fiir, laakiin saa ma agteeda ma ku socdo, laakiin kuwa kalena
Nacam, waa loo sheegay qolada techniga, waa maqlayaan insha Allah.
Okay, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, codka xoogaa halaysan, macnaha qaybta codka.
Ma waa hadda waa fiican yahay leeyahay, ma wanaagsan yahay?
Haye, waan fiirinaynaa haddii Alla idmo, haye.
Halo, qofkaas waxaan filaa asagana cilada ka jirtaa laleeyahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Uslo, salaam.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, jasaakum Allah khayr. Laba su'aal ku weydiina.
Ma Codka maku wanaagsanaa? Ma dhegeysanaysa?
Haa, may si fiican kuma, laakiin codka oo dhegeysiga caadiga live-ka ee lama maqlo. Codka cod ma jiriyo.
Kan oo codka telefonka, TV-ga cod ma jirin miya?
Haa, cod ma jiro TV-ga.
Maya, dad badanaa maqlaya, adiga kalagaa inaa taa laga yaaba. Dhib ma leh, su-aashaada weydiisa akhi.
Akhi, su'aal, laba su'aalaa qabaa. Mid waxay tahay, shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaa la waxyaabaha laandhuuda karaahiye waaye, waxyaabaha yar laandhuu adiga ciyaalkaaga aa cayaaraysiin oo xoogay aa ku maaweelinayso amba adiga aad cayaarayso oo taleefanka ka dhex cayaarayso, horta maxay shareecadu ka qabtaa? Mid waa taas.
Nacam, tan kale?
Midda kale waxay tahay, markaad aad waxaa la dhahaa dadka waxa ka sheegina hadda matalan oo kale siyaasi amba nin nabadoon ku ahoo kaleeto aad ujeedo inuu ummadda qalad iyo dhibaato ku hayo, haddaad tiraahdo qof hebel dhibow wadiyaa, ummaddan dhibow ku wadiyaa, wuxuu ka shaqeynaya yacni shareecada, yacni adiga qofkii aad dhaliishaa wax ka sheegta adoo yacni u dhahayo qofkan dadka iyo deegaankaba xabad u tiri maayo, halaga digtoonaado, shareecada maxay ka qabtaa?
Nacam, baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale?
Jasaakum Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, saddex su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye, maxaa idhahdaa, qofaa waxay rabtaa inay ogaato waxyaabaha labelka loo yaqaano sida kartoomada iyo waxaas lagu dhajiyo iyo waxyaabaha oo qur-aanka sida ayad kursiga iyo waxaas ku qoran oo dadka derbiyaha ay surtaano, qof ma ka ganacsan karaa, macnaha ma iibi karaa inoo soo gado, ma sii iibi karaa asagoo lacag yar faa'iida ka raadinayo? Su-aasha kaleentana waxaa waaye, gabar oo American aheed oo muslim hadda noqotay, mar macnaha mar hore muslim noqotay, marka lacag badan oo deen lagu lahay islaan ka hor, marka waxay weydiinaysaa bankruptcyga wax la dhaho oo maxkamadda la tagaayo laga soo cafinayo dadkii lacagtoodan la siinaynin, laakiin diinta maxay ka qabtaa?
Oo maxaa, ma fahmin, lacagta iyo lacagtaa ka bixina, bangigaa ka bixinaya may ka wadaa?
Qof lacagta dadka maba la siinayaba.
Maxay marka su-aasha haddaa la siiyahan, su-aasha halkay kaga jirtaa marka?
Ya.
Su-aasha maxaa waa macnaha, maadaama waddan muslim oo hayno, su-aashaas si fiican ma u fahmin.
Dadka markii lacag badan mar lagu lahaado oo macnaha iska bixi kari waayaan, waxay sameeyaan wax la dhaho bankruptcy gaalada.
Haye.
Marka bankruptcyga maxkamadda macnaha qaaliga ama aynan garsooraha baa warqad dadkii lacagta kulahay dhan u kala diraayo oo dhahayo qofkan lacagta uu dhiibi waayey, dhinaca waa la macnaha qaaligiya soo cafiy camal, laakiin ay dadkii lacagta lama siinin, mala siinayo, ma awoodo macnaha lacagta tira badan.
Arrintaas waxay u baahan tahay dabcan, haddii qofka uu bixin karin waxa sharciga waddankan uu degan yahay inuu ku socdo, wax dhib ay leedahay ma leh. Hadduu maalka haynin oo asaga qarinaynin wax, hadduu run u khasaaray oo khasaaradaasna oo sheegay, dhib male insha Allah. Su-aasha saddexaad.
Tan saddexaad waxa waaye, maxaa yidhahdaa, waxyaaba waxaa jir laisku soo diro, maxaa yidhahdaa, ani xataa laisoo diray ee la dhaho jury duty, dadka oo 12-da qof Maraykanka oo macnaha oo qofkii dembi galay oo raadinayo dembiga ama waa galay ama ma galen kusoo oogi doon kusoo oogayo. Marka maxaa yidhahdaa, Anaka badan waxaan sheeganaa waxyaaba cudur daar ah saa macnaa anaka ma ogin qofka waxaa inoo sameey inaa kala gaalada iyo waraaqii ay soo qoreen haddaa la akriya xataa marada cudur oo cudur daar oo macnaha sidii wax haddaa qabtid curyaan tahay, hadda sida anigoo kaleento indhahan ku xanuunsanahay waa lagu cafinaa, laakiin haddaa waxba qaban oo luqadana taqaanid waa sameynaysaa. Marka dadkiina muslimiinti mara waana odageyga kamid ahaa loo soo diray, marka wuxuu dhahay aniga ma aqaan luqadii, ma aqaano cuduryaal saas oo kaloo sameey. Marka adigoo been noocaas camal la sheegay si adigoo ka cabsanaysid inaa waxaan qalad ka imaad wax qof dembi galan ugu gala dhexdeed haddana ma galan oo galan ma galan.
Ayib, waa garta taas su-aashaas, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekhu, waxaa rabaa inaa laga su-aal iga jaahil bixiso.
Tan koowaad.
Sheekhu, waxaa ku noolahay waddanka Jarmalka. Su-aasheeda koowaad waxay tahay waxyaabaha oo cunooyinka ay sameeyaan kambaniyaashan gaalada ah, sida biitsaha oo kale oo dukaamada gaalada lagu gado. Marka waxaa jira kuwo doofaar ka sameysan, kuwo chicken ka sameysan, kuwo oo malaay ka sameysan. Marka baalka biitsa kastana wixii ay ka sameysan tahana way ku dul qoran tahay. Masala midda
Haddaa wax wayse kan kalluunka ka samaysan cun, kuwa kale iska dhaaf. Inkastoo saliid ay ku kareen lafteeda dhib leh, haddaa heli kartid meel kaloo muslim wax ka cuntid meeshaas aad. Haddaad heli karin oo daruur ay ku haysan, kan oo chickenka cun insha Allah. Waxaa cuntaa oo samaga oo kalluunka.
Insha waa mahadsantahay sheekhu. Su-aasheeda labaad waxay tahay sheekhu, waxaa wadanka Jarmalka waxaa ku geli rabaa qaliin mar dhow, marka oo lugta ah. Marka dhakhtarkii wuxuu dhahay markaa qaliinkaas lugta aa gashid oo isbitaalka aad ka baxdid, waxaad tegeysaa meel oo lahayo physiotherapy oo lugta laga shaqaysiinayo murqaheeda oo la masaajeynayo. Marka waa weydiiyey, waxaa dhahay marka shaqadaas oo masaajeeska yaa qabanayo? Marka waxay u dhaheen qof dumaraa qabanayso. Marka waxaan ku dhahay aniga qof islaam ahay oo waxaan u baahanahay qof raga inuu howshaas qabto. Marka waxay ku dhaheen meeshaas wax shaqadan wax rag ah ma qabto oo meeshaas wax rag ah ma joogo. Marka shaqadan inta badan Jarmalka waxaa qabtay dhaheen dumarkaa qabta.
Inta badan mase ragna way jiraan?
Ragna waa jiraan, laakiin meesha hadda aad aadaysid waxay dhaheen qof dumaraa qabanayo.
Camaliyada gal horta insha Allah, camaliyadaada gal. Haddii rag raadi haddaa waysid, waa gabadha, gabar naftigeeda wixii caafimaad ku saabsan waa ku samayn kartaa insha Allah.
Haye sheekha, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah. Su-aasha koowaad walaalka wuxuu leeyahy laandhuulga ama naradka wax lagu magacaabo cayaartiisa ka waran. Dabcan nabcan waa la isku khilaafay culamada. Asalka hadduu mid waa isku waafaqsan culamada, kan lacagta lagu kala helayo oo qamaarka oo kale ah iyo kan waktiga cibaadada kaa dhuminayo, kaasoo kale xaaraan way, ma banaano. Kan kale laakiin aan wax lagu kala helaynin, bacd culama ayaa banaystay, bacd culamada xaaraan ay tiri. Marka waa wax macnaha labada qayd sharcigii oo laga ilaalinayo, haddii lacag lagu kala helayo xaaraan wey, iyo kii oo salaadii ama wixii waajibka ahaa kaa qaadayena asagana xaaraantuusu galay oo xaaraan ligayrihi wey. Laakiin xadiis waa kusoo aror nabiga alayhi salatu wasalaam oo ku xaaraantinimeynaya, laakiin xadiiskaas tafsiirkiisa ayay culamada isku khilaafeen. Laakiin mar kasta waxaa ku wanaagsan inaad ka fogaatid wixii shaki galaba. Su-aasha kale walaalka u weydiiyey wuxuu yiri dadka in laga digo, dadka xun in laga digo. Dadka xun waa laga digi karaa, qof xun qof waa ugu digi kartaa. Haddii aad dhibkiisa dadka looga baqaayo in la yidhaho hebel saas wey ha dooran ama saasuu yahay, laakiin haddii dan kale kugu jirto oo adiga qof kale wadatid, markaas waa xanay kugu noqonaysaa. Laakiin qofkaas dhib inaad ka celisid dhib male insha Allah. Walaasha kale su-aasheeda waxay ahayd, nacam, masawirada oo derbiyaha lagu dhejiyo ma laga ganacsan karaa? Masawir maya, laakiin wixii qur'aan ah iyo derbiya lagu dhedhejinayo dhib ma leh, maxaa yeelay asalkooda ma aha wax la xaarintamey qur'aanka. Haddii weyneyn loo dhejinayo waa wanaagsan tahay in qur'aanka la weyneeyo, waa ka fiican yihiin sawirada la dhejinayo, ka wanaagsan yihiin qur'aanka ka wanaagsan. Laakiin haddii qur'aanka lagu dhegsanayo waxyaaba khuraafaad ah, iyadana ma banaano. Nacam. Arrinta kale oo juuriyada, nacam, juuriyada ninkii awoodo inuu ka qayb gala wey, ninkii awoodo dabcan waa ka qayb gali karaa. Inaad been sheegtaana ma wanaagsana, been ma wanaagsana. Qofka hadduu awoodo kullitu qof waxaad aragtid Juurida nidaamka waxa weeye adiga muxalafiinta lagu sheegaya waxa u aragtidaa sheegaysa, qasab maaha hadalkaaga in qofka lagu xukmiyo. Waxa adiga sheegaysid qofka laguma xukminayo. Nacam. Su-aasha kale walaalka uu leeyahay, dabcan waa ka jawaab taas. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ya baarik, Ilaahay ku xafiday. Sheekh, su-aalaan qabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas oo ah xaaskayga baa waxaan u maray kitaab inaanan naag kale la guursan oo iyada oo keliya oo qulubteeda aan ilaaliyo.
Waa garta.
Innagayoo sida ku ballanay baa khilaaf baan dhex maray, guriga way iga saartay.
Waa garta.
Bannaankay ii saartay, qurbahana joognaa. Kadib waa ku soo laabtay, haddana sidii oo kale waa ii saartay.
Waa garta.
Adiga al aakhir go-aan waxay igu xirtay in aan bannaankaas ka istaaga.
Waa garta.
Anigana dee sidii dee ninkii u dhaartaan ahay. Marka maadaama qaladka aniga aan lahayn oo iyada ay guriga iga saartay, dee ballanta iyada ahayd, haddii xaas kale aan guursado ma wax dhibaha iga imaan kara, sheekh?
Ballanta ma haddaad dhaarto, dhaarta kafaaradeeda lagaa rabaa. Qofka hadduu yidha waxaan samaynayaa oo u samaynin, kafaara laga rabaa. 3 beriyaa soomaysaa ama 10 masaakiin wax siinaysaa.
Kadib marka waa samayn karaa guur kale maadaama ay ceeris?
Nacam.
Oo wax dhiba igama imaanaya?
Wax dimkaaga imaanaya. Qofka wax wanaagsan ka dhaarto nabiga calayhi salatu wasalaam oo arka inay waxay wanaagsan yihiin ha sameeyo, yiri kafaara ha ka bixiyo nabiga calayhi salatu wasalaam.
Ha, ani daacadaan ugu maray, kadib daacadnimadan hata kole iyada arki weysay.
Nacam.
Marka intaasaa inaan ku weydiiyey rabay.
Baaraka Allah fiik.
Allah yaa baarik, sheekh.
Jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, low.
Salaamu calaykum rasuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuul, khayr Allah ku siiyo. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh Rasuul, waxaan rabaa waxaan ka shaqeeyaa meel halkan oo ku taala London ku taala, warehouse baan ka shaqeeyaa oo ku yaala Birmingham aan meesha ku yaalaan ka shaqeeyaa. Marka sheekh, waxaa jira wax kasta lagu iibiyo warehouse-ka, khudradda iyo hilibka.
Waa garta.
Marka sheekh, Soomaali badan baan kaga shaqeynaa, muslimiin badan baan maasha Allah kaga shaqeynaa, hal fresh baan shirkadan ka shaqeyno. Marka sheekh, waxaan doonayay, waxaa jira, waxaa lagu iibiya khamri, waxaa ku jira khamri khudradda la iibinayo, waxaa ku jira qaansiir, digaag, hilib, nooc kasta wuu leeyahay.
Maxaa qabataan adig? Maxaa qabataa?
Aniga waxaasaan qabtaa, laakiin anigu qaansiirka badanaa waan iska ilaalin. Kartoon weyn baa lagu guraa, waa shopping dadka o dhan loo guro. Marka kartoon weyn baa lagu guraa, kartoonkaas markuu aniga isoo maro, de waa Yurub waa joogto, waa fahmaysa. Aniga isoo maro waxaan ku ridaa khudradoo kale aan ku ridaa. Marna kartoonka waa soo meeshaan soo dhigaa, dadka 20 qof taagan baan nahay.
Fiiri, waxa adiga qabatid qofka waxyaabaha oo wax ka xarintanayna meesha wax lagu gada maaha. Waxa adiga qabatid kasbigaaga soo kugu soo galo asalka. Haddii adiga qansiirka ah wax ka qaybinaysid ma banaano, shaqadaas ka tag. Haddii laakiin hawshaas aa haynin oo adi qudaar ay tahay, shaqadaada waa wadan kartaa insha Allah.
Maya sheekh, qudrad meesha wax kasta shopping loo sameeyo
May, meesha wax lagu gada iska dhaaf. Adiga fiiri, adi maxaa qabataa? Hawshaada muxuu yahay? Adi lacagtaada xaaraanteeda ka hadlaysaa mugta. Maxaa hawsha adiga qabatid maxay tahay?
Waxaan qabtaa marka kartoonku isoo maro isagoo qaansiir ku jiro, digaag ku jiro, khamri ku jiro, wuu isoo mara kartoonku. Markuu isoo aniguna
Fiiri.
Waxaa sii dhaafiya.
Qamri mar hadduu qamri aa sheegtay, haddaa qansiir aa dhehaysa, hadda qamri aa tiri, qamri hadduu jiro, qamri hadduu ku jiro waqtiga shaqadaas shaqo kale ka raadsan insha Allah.
Laakiin ma taraa khamriga.
Maya, xataa lijoogitaankeeda nabigu alayhi salatu slam wuxuu yiri maa-ida oo qamri agteeda xataa in la ag fadhiisto ma wanaagsana. Marka maanta inaan qamri aragtida agteeda wax ku riridid kuma wanaagsan, ka shaqa kale ka raad. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cazuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aasheeda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha yacni dhagaha ay durtaan oo dahabka ay gashtaan, qof gabdhaha ma u banaanta inay dhowr dool ay samaystaan dhagaha?
Nacam, wixii dhaqanka quruxaa loo baneeyey, gabdhaha quruxaa loo baneeyey. Wixii dhaqan ah oo hadday jiraan saddex ama laa baas, wax dhib ay dhibaysa male, dhaqankay ku xirantahay taas. Nacam.
Marka waa duran karaa ilaa dhowr inta ay doonaan dahab ay gashtaan.
Nacam.
Soomaan?
Wixii qurux ku saabsan oo isqurxin ah oo loo yaqaan qurux waa samayn karaa insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Dhinaca kale, low. Qofkaas waa ka go'ay aan filaya. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekhow, su-aalaa qaba oo habeen dhaweed lagu weydiiyey, marka waxaa rabaa si faahfaahsan inaan ku weydiiyo.
Maxay tahay?
Su-aasha waxaa waaye gabadha waxay ku weydiisay gabar ayada dhashay inay si hoose looga nikaxsado meel lama herxaday.
Waa garta. Habeenna lama weydiin su-aashaas, mar horaa lee weydiiyey.
Marka Haa, maya, lifeka habeenkii jimcii lasoo dhaafay ku jirtay. Marka gabadha waxa arrinta waxay ku dhahday xaaraan miya meherkaas mise xalaal maa? Marka adi xaaraantinimadeeda waxaa ka dhigta optional ka dhigta, waxaa dhahday gabadhaas haddii meherkaas waalidku raalli ka noqdo wuu sii soconaa, xalaal waaye.
Sax wey.
Hadduu waalidka diidan xaaraan noqonaa dhahda, moogtaa? Marka su-aasha waxay tahay gabadha inta waalidka la ogeyn ka hor isticmaalkii labada qof isticmaalayaan xaaraan ma ka dhalanaysa miya meeshaas?
Maya, ma ka dhalanayso.
Intaa waalidka raalli
Nikaaxa shubhu ahay, shubhadiyaa laga saaray kaliya.
Shubu ah bismiya.
Ha.
Intii ka hor labadaas qof waxay isku tegayeen waxaa waaye radiallahu miya?
Raliilahu maahan, waa adiga wax raliilahu ma aha. Aniga hadda ereygaas adaa isticmaalay, laakiin aniga waxaan kuu sheegaynaa sharciga islaamka axkaamta wixii ku jeel. Adiga haddii aad tafaasiish yeertid, muxuu wax u naqay nin iyo naag oo cunug dhaleen oo soo islaameen, ilmahooda xaaraan may naqanayan?
Sax, may.
Marka qaladka haddii la saxo waa soconaya insha Allah, dhib male. Nacam, dhinaca kale.
Ay
Haye, halo.
Ani xasu kolisa ku weydiina, waa mahadsan tahay.
Ay, baarak Allah fiik. Halo, halo, halo. Waxaan filaya qofkaas TV-gu dhegeysanaya.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Maxamuud Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Kenya.
Waa garta.
Laba su-aalood baan doonayay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan islaantaada weyse ma kaa jebinaysaa? Macnaha gaba qoftaan qabo weyse ma iga jebinaysaa? Su-aasha labaadna mathalan nin oo Shaafici ah nin madhab kale oo macnaha ama Xambali ah ama Imaamu Axmed ama Aba Xaniifa ma ku daba tukan karaa oo salaad imaamu u noqon karaa? Laba su-aalood ku weydiina insha Allahu tacaala.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale su-aashaas. Halo, halo. Qofkaas waa ka go'a asagana. Dhinaca kale. Halo. Qofkaas Asagana waa ka go'ay.
Kale.
Halo.
Yaa halow.
Ah.
Sheekh Asuuliyow.
Ah.
Assalaamu calaykum, Sheekh Asuuliyow. Horta waxyaabo badan oo wadaadada kaleeta aad kaga wanaagsan tahay jiro oo sida markaas wixii taagan aad ka sheekaysaa, ma fahamtay?
Baarak Allah fiik akhi.
Aad diinta maaragtay aad kala hadashaa. Marka hadda waxaa taagan arrimaha maaragtay xildhibaanada iyo waxaasaa taagan. Su-aal noocaasaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo marka hore, laakiin inaan kuu fasiraa rabaa.
Waa garta.
Fidnaa ka dhalanaysa markii qabiil ayada oo qabiil ay wax isla leeyihiin nin gooniya oo iskaga soo noqnoqdo xildhibaankii oo asagoo maaragtay isticmaala ama lacag ama waxa isticmaala. Marka dadkiina xabaday isku qaadanayaan oo wax isku samraa ma laha oo samarkii ma jiro. Marka xukunkiisa muxuu noqonaa ninka maaragtay lacag dadkii inuu ku farraqo, odayaashiina ku farraqo, dadkiina fidno dhex dhigo, sida haddeertaan kursigaas waa kursiga la yidhaahdo 147, ninka la yidhaahdo maaragtay.
Akhi, Adoo kursi sheegin, su-aasha caam ka dhig. Waxaa ku wanaagsan su-aasha qofka markuu weydiinaya waxaa la rabaa Ilaahay dartiisna u weydiiyo, marka dambe si wax loo saxo. Laakiin haddii aad dad aad taakaraysid, waxaan filayaa adiga xataa waxay ku arkayaan laaluush ma bixin, hadda telefon la soo dirta bes, laakiin saasay ku arkayaan. Marka si caam in loo hadlo aa ku wanaagsan, qof ha xadidin insha Allah.
Okay, waaya. Waxa weeye marka meeshii fitna ka dhalanaysa oo dadaa hub inay isku qaataan, dadaa ku dhimanaa fitnadaas, ma fahamti? Ninka noocaas ee sidaas samaynaya ee fitnadaas ka shaqaynaya ama madaxweyne maamul goboleedka qof maaragtay inuu jeclaysto dadkii kalena maaragtay fitna meeshii ay ka dhalanayso, muxuu xukunkiisa noqonayaa?
Ayib. Baarak Allah fiikum, baarak Allah, jazak Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'an filaya. Su-aashaan ka jawaab insha Allah. Halow.
Ma baxay? Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello. Waa ku jiraa, waa qof cusub.
Hay, tafadal akhi.
Waa ku salaamay, Sheekh Usuuli.
Baaraka Allah fiik.
Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay, xildhibaanada oo qura mise su'aal kasta waa weydii karaa?
May, barnaamijka xildhibaanada, barnaamijka Alisraa walmicraaj buu ku saabsanaa, laakiin dadka codkaa ka go'aa la yidhi maanta, ma aqaan cilada, laakiin su'aasha harta waa weydii kartaa, dhib ma leh.
Haa shiiqow, aniga nin kasta tiisa dhibaysa, aniga xildhibaan igama jirto, ma garataa? Aakhiradeeda ay dhibayso, ma garatay?
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Marka tawxiidka raba inaan wax kaa weydiiyo.
Waa garta.
Niyahow, horta waxaan ahay maaragtay nin oo mataqaana araggiisa xoogaa uu fiicnayn, naafaka iyo maaragtay.
Waa garta.
Aragga xoogaa ka xanuunsanay, marka wax rabo ma fiirsan karo. Marka adi dad oo maaragtay qayb ka mid tahay macallimiin oo madrasad dhigo, qaarna dad iska caadi ay tahay baa tawxiidka si qofa si ugu sheega.
Waa garta.
Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu wayaan waxa qofa si igu sheegayo.
Waa garta.
Marka ashhadu markii la dhaho, qofna wuxuu leeyahay an dheh an laa ilaaha, qaarna waxay leeyihiin an laa ilaaha dheh, qaarna al ka dhigi leeyihin, qaarna an ka dhigi leeyihin. Marka see camal waaye?
Nacam.
Marka su'aasha aan qabo waxa weeyaan, ashhadu markaa dhaho an
An laa ilaaha, an laa ilaha in la dhaho.
Haa, an laa ilaha in la dhaho.
Waa isku waa Isku anta waa midna waa la idqaamiyey, waa la isku daray, midna waa la kala gooyey.
Haye.
Marka antay ku fiican tahay.
Antay ku fiican tahay, soo maahan?
Nacam.
Okay, waa ku waswaasay, waxaan is dhahay mataqaanaa tawxiidka waa kaga qaldan yahay marka.
May, ma kaa qaldan insha Allah.
Labadaba waa isticmaali karaa?
Nacam.
Okay, waa mahadsantahay.
Halow, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan rabnaa su'aalo ku weydiiyo ku saabsan diinta.
Haye.
Dikriga maxay ka qabtaa diinta islaamka ama dadka badanaa Soomaalida u yaqaanaan suufiyada Dikriga oo Soomaalida, yani dadka suufiyada badanaa maxay tahay dikri la
Dikriga maxaa ka wadaa? Kaas dikri Soomaalida u taqaan qasiidaa la akhriya, wax la akrinaya waa qasiido. Qasiidadaas hadallo wanaagsan ay leedahay, waxa wanaagsan, tawxiida ku jiro, tasbiixa ku jiro, dhib ma leh. Laakiin ereyga dikriga, dikri waa banaan, dikri cid diidi karta ma leh.
Bidcaan waa marka, yani wax oo sunno ah waa ama oo diinta oo kurimana ma
May, qasiido waa qasiidada waxay ku xiran tahay wax lagu qoolay.
Maasha Allah, marka taasaa ku weydiinaya insha Allah.
Nacam.
Masda sheekh.
Baaraka Allah fiik. Soomaalida u taqaan. Alo, dhinaca kaas waxaan filaya su'aalahana ka jawaabina insha Allah. Su'aasha walaalka wuxuu weydiiyey xaaska weysada makaa jibaysaa. Masaladaas masale khilaafiya, dhowr jeerna waa sheegnay, ilaa iyo dhowr sideed qool iyo toddoba qool ay leedahay, laakiin saddex qool asaas u ah, laba darafka taagan iyo dhex mid ku jirta. Midka darafka taagan waa madhabka Shaaficiga oo dhahaya way jibisaa biduun xaa'il, haddee tahay, haddee dhar iyo waxba kaaga dhexeynin, ama shahwo u taabo ama ha u taabanin, weyse waa jibisaa. Lams xaaskaaga maxaa yeelay waa ajnabi, waa kaa jibisaa. Abi Xaniifa dhinaca kaloo taagan wuxuu leeyahay asagan wax jibiy male ilaa jimac aan ka ahayn. Qolka dhexaad oo madhabka Xambalida oo dhahaya haddaa shahwo u taawatid waa kaa jabtaa, haddaa u taabanin kaama jabto. Markaa fiirisid aqwaasha saddexda ah oo asalka ah, markii la reebo qoolalka kale laga soo tago, waxa daliil raajix wato oo daliil qawi wato madhabka Abi Xaniifa, maxaa yeelay Ibn Cabaas tafsiirkiisii lamsiga jimaaca lagu fasiray, islaantaada isdhundhunkooda isla galaagasha weyse kaama jabaysa ilaa haddii jimaaca samaysaan. Kaas daliil wataa qawi ah. Daliilka kale madhabka Shaaficiga qabata laftigiisa oo dhahayo lamsiga aayadda oo lamastum nisaa, oo lamastum nisaa, xataa qira'a kalaa jirta oo lamastum. Laakiin madhabkan daliilkiisa waa adiladiisina waa meelaa la saaro oo nabiga alayhi salatu salam Caaisha taabatay iyo saa lugtuu kasoo laab, waxaas dhan meel baa la saaro. Adiladeedi ma naqan mid oo wuduux dalaala ma naqan. Maxaa yeele daliilka waxaa shardi u ah marka hore sixatu sanad, markii laga soo tago waxaa shardi u ah wuduux dalaala inuu ahaado. Marka axaadiista madhabka Xanaabilada wuduux dalaala ma aha, ixtimaal ayaa geli karo. Masalan xadiiska Caaisha oo lugta habeenkii qarjuuftay ee lugaha soo laabatay, yaa ogsoon inay mar u saarneed lugaheeda? Ilan xadiiska wuxuu leeyahay lugahii soo laabatay, waan taabay, maro korkeeda mu ka taabtay mase maradu lugihii fiidinoo taabtay? Ixtimaala ku jiro oo kana waa dhici kartaa, kana waa dhici kartaa. Saas daraaddeed wuduux dalaala ma aha. Sidoo kale xadiiska qabala zawjaadkii dhuunkooday, xadiiskaas waxbaa laga sheegay asaga sanadkiisa waxaa sax wahuwa saa'im, laakiin salaad ma aha, isagoo soomanuu xaaska dhunkooda waa sax, laakiin Tan kale maaha. Si kastaba ahaatee madhabta waxayba ku tageen. Midda kale qawaacidkan waa kasoo horjeeda xataa madhabka xambaliga markaa fiirisid tan dhahay shahwada. Qawaacidka waxaa la yidhaha alxadaathu laa tucallal, xadadka lama ciladayo, lama dhihi karo sababtiis lama fiiriyo. Xadadka waxa jibiya bimujarad aad taabatay, taabashadaasaa jibis, laakiin sababta niyadda u celisid waa dhibaato wey oo cila u yahay markaas ciladii oo jibiskaa raadis. Xadadkana cilo ma galo, wax kalaa la cile tacliil lagu samey karaa, laakiin lagu samey kara xadadka. Walidalika ninkii hadda weysada ayaa waxyaabaha jibi waxaa kamid ah kaadida kamid ah. Qof hadduu kaadiyo weysada waa ka jabtaa laleeyahay, bimujarad ay kaadida afkii kaadida kasoo baxdaba weysada waa jabtay. Haddii la yidhaha kawaran qofka hadduu kas u kaadiyo waa ka jabtay, mase haddii kasoo fakata laakiin kama jabto, ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Riixa oo dubur kasoo bax sidoo kale qofka hadduu kasoo fakado waa marka kuma xirna niyada, kuma xirna iyo rabitaanka qofka kuma xirna. Marka in la dhaho haddaa shahwo u taabatay haddii kale, waxa asalkan wuxuu ku yimid jamcu bayna daliil, kaas wuxuu ku yimidba daliilkan shaaficiga iyo kan xanafada in la kulmiyo, jamci daliilina loo keena asalkiisi oo daliil mustaqil ah keliya ma ah. Si kastay ahaata madhabka shaaficiga Soomaalida sidai iskugu khilaafeen weyse jabiska, fuqahada ay weyse iskugu khilaafeen. Madhabkeena waxaa fooda waa ku ansaxaysaa weyse qaadka, fardiga waa kaaga dhaca fooda ama saxda. Saas daraaddeed nin shaafici madhabka ah hadduu uu yidhaha weysada jibiska waxaan kaga daysana halkaas oo qolada dhehis madacna hala masaxo oo aan weyse u qabinba kuwa kale ileen fooda walow shacra tinta yar madhabka shaaficiga waa ku ansaxaysaa weysada. Saas daraaddeed waxaan leeyahay madhabka Soomaalida ee haysato wey, aniga qolkaasaan raajixiyaa. Shaafici keliya ma qabo, Cumar ibn Khataab oo saxaabi jaliila qabo xaaska inay weyse kaa jibiso, Ibn Cumar, rag badan ayaa qabo saxaabada kamid ah qoolkaas oo ah khaasatan markii salaad aad tukanayso oo Ilaahay hor istaagaysid ina waxaa wanaagsan adiga oo hubto daahir inaad hor istaagtid. Marka aniga qoolka iyo jibiska ayaan rajixiya. Ninka qaata laakiin madhabka kale oo qaatana laa ba'as insha Allah, wax hadda khilaaf weyn maa, waa iska masala oo farci wey. Walaalka su-aashiisa labaad waxay tahay, wuxuu yidhi anigoo shaafici xambali ma ku xiran karaa? Nacam, waa ku xiran kartaa. Imaam Axmed yaa ku xiran karin, walaa Abi Xaniifa waa lagu xiran karaa madhabka Xaniifa. Nacam, waa isku khilaafsannahay waxyaabaha qaarkood furuucda ah, laakiin salaada waa lala tukanaya, salaada waa lala tukanaya, mala fiirinayo madhab, xataa faajir iyo saalixba mala fiirinayo qofka salaada. Maxaa yeele salaadaada adaa iskale, salaadka imaamkana salaadiisa iskale. Salli faajir iyo baaraba waa lagu gadaashiisa waa lagu tukanaya. Fama baal madhabka Abi Xaniifa oo madhab weyn oo nusuus leh in la dhaho nin Xanafi kuma daba xiranayo, meel kusoo ororto ma laha. Waan isku xirtaan culamada, fuqahadiina waa isku soo xirteen, salafku waa isku soo xirteen. Marka ha isku mashquulin inaad salaadaada shaki iska gelisid insha Allah. Walaalka su-aal weydiiyey caama, akhiyow, masaa'ilka haddii uu juz loo sameeyo baarlamaanka markaa ka hadashay, hadda kahor aan si caama uga hadlay, haddaad aragtid inaad juz looga hadlo xal lama gaarayo. Waxa dhan waxaa kusoo koobta hadalkaaga hadda dhegeysanayay, wuxuu kusoo koobayaa dad laaluush bixinayo, ama goboleed ha bixiyaan ama nin ha bixiyo. Asalkana ma wanaagsano kursi qof in loo xiro. Cala alaqal imaamka Ilaahay subxana watacaala dadkaas aad maanta qaaliya lagaaga dhigay, xakamaa lagaaga dhigay, waxaa lagu yidhi dadka dooranaya dhexdhexaad u noqo, qaaliyaa tahay. Qaaliga maaha kan maxkamadaha fadhiya keliya, la qof kastoo xaakim oo dad wax kala xukminayo ah. Walidalika nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi alqudaatu thalaatha, saddex saddex ay u kala baxaan dadka wax xukmiya. Wuxuu yidhi laba naartay ku jirta, halna jannada. Adiga dooro marka, kan jannada maa naqane maska naarta. Haddaa kursi dadka u xirtid oo aad dadka u kala eexatid, kuwa naartaa tahay. Adoo og xaq ah u jeedid hadaa ka leexatid oo aad nin kale u xukuntid, naartaada bannaankay taallaa, adaa dooratay. Maxaa nabigu alayhi salaam saddexdaasuu sheegay. Haddii aad jahli wax ku xukuntid oo iyadana naarta bannaankay taalla, wax cilmi inaad ku xukuntaa la rabaa. Maxaa yeelay jahli haddaa qof kale xaqa ugu qaato, famaa baala marka hebela kursi loo xiraa iyo hebela. War Ilaahay ka cabsada, war adduunkan waa laga tegayaa. Cala alaqal kasiro maamulku nil dhiibe dadka u cadaalo fara. Haddaad cadaalo falinna, Ilaahay subxana watacaala maalinka qiyaamaha beriyaa dhimanaysaa, meeqa madaxweyne kaa horreysay, meeqa siyaasiyaa dhimatay, meeshaasaa galaysiin. Ilahay waan ii weydiin doonaa dadkii aad u xukuntateen oo layiri doorashada ha kasoo golaan saa u kala dhaxal siiseen, adaa lagu weydiin doonaa insha Allah. Ama laaluush bix ama xoog ku keen. Laaluushna haddaa qaadatid, kan baxshay xaaraan uu ku dhacay, kan qaatay xaaraan uu ku dhacay, kan xataa dalaalka ka ahay u dhexeeyey raacishka ahayn asna xaaraan uu ku dhacay. Nacam. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suley miya?
Usuli, haa.
Suley, sheikhow, waxaan ku weydiinaa laba masalo inaan ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Ta koowaad waxaa waaye, horta hore diinta Islaamka horta hore maxay ka qabtaa In uu qofka oo uu carab gajaagaja iska dhigo oo micnaha sujuu sujuu camal oo qof oo af Soomaaliga dhibaayo, qof ah hadda aniga waddanka markuu imaanayo aa bacda u qabtaba boorsada ugu soo dejiyo diyaaradda, oo wuxuu ku dhahaa ani Af Soomaali ma ataano, assalaamu calaykum uu ku dhahaa, soo caynki karaayo micnaha assalaamu calaykum asoo dhihi karo.
Sababta maxaa ku kalifaya taa?
Wuxuu iska dhigaano qof ilbax oo reer magaalo oo Yurub ku daha inuu iska dhigo uu rabaa. Kow, wuxuu ku leeyahay assalaamu calaykum caynka asoo karaayo.
Ninka Yurub u daaha waaba lagu cayaara dadka Soomaaliya Soomaha ninka joogo, ninka reer magaalana iska dhigtido magaalada ku ran Yurub ma ku fahanto.
Wuxuu ku dhahaa Walaa shiiqo, waa midda aan la yaabno, waa baryahan dambe dad oo noo imaanayo annaga airport kusoo dhaweyno aa keeno wadankii, waxay ku leeyihiin ani af Soomaaliga waa iloobay, assalaamu calaykum iyagoo kari kara waxay ku dhahayaan assalaamu calaykum. Haye, waxaa kaloo ka daran waxyaalaha kale oo waxyaalo badan oo diinta caynkii iyo xa'dii oo kale iyo ha'da oo kale ma arkino oo annagii oo joognaba oo kareena iyagii oo hadda imaadeenba 5 sano joogna waxay ku leeyihiin ma karno, maxaa sameynana qofka oo micnaha asagoo wixii
Ma ilmo yar yar miya mase dad waaweyn waay?
Sheikh, dad waaweyn waaye, dad waaweyn oo 30kii gaaraayo waaye.
Macnaha iyagoo waaweyn ay Yurub tageen.
Iyagoo waaba 5 sano leyba joogaanaan ku dhowayaabe, xataa 25 jira ku imaadaa dhahna, 30na ma jiro hadda isaga.
Waa garta. Ayib, waa garta.
Ha, assalaamu calaykum ti su-aasha kalena waxaa waa shiikhow, qof oo dad muslimiin intaan baabi'ino, micnaha ani camal aan iska soo qaado anoo kursi ama wax raadinayo, muslim intaa baabi'iyo oo micnaha kas aan u baabi'inayo, kas micnaha aan ula jeedo xukun inaa qabto ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xildhibaan waxay doonta adi ha noqotaba, anoo xukun inaa qabto ummad masaakiina oo nabadaysta haddaa inta dagaala lagu qaado ay baabi'iyaan, hadhow dadkaas markay baaba'aan gadaal istaakfurlah ma ka dhigi kartaa, ma ka dhigi karaa micnaha dadki in loo micnaha loo Oo loo bandhigo waay.
Su-aasha kale. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Labadaas waay. Marka Sheekh Suuley waa ku salaamaya.
Waa garta, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow. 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 Halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay Sheekh Usul?
الحمد لله.
Su'aalaan qabaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kambanigan Tiens la dhahaa ma maqashay?
Muxuu qabtaa?
Waa shirkad adi oo la dhahaa dadaad keenaysaa, dadka markaa keentay dad kale keenayaan, kambaniga daawey waxaasay gadaan, daawooyinkaa gadanaysaa, darajo darajaa sii gaaraysaa, darajooyinkaasay ku shaqeeyaan marka.
Kaas waxaas waxaas ma banaano ukhti, magacyo badan ay baxsaan, James magacyo baxsaan, waa nidaamka haramkii waa wax lagu shaqeeyo. Arrintaas khalal weyn iyo shubha weyna ku jirto. Xoola aad lahaynaa marmar cunaysaa, marmar khasaara dad waxaa aad hubinaa dacayadeynaysaa si adigu u faa'iidid keliya. Marka kadib iyo waxyaaba badana ku jiro, marka iska dhaaftaas insha Allah, kambanigaas iska dhaaf.
Insha Allah, mahadsanid sheekh.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay, laba su-aal weydiiyey. Dadka Yurub ka yimaada waa arrin cajiib oo fani weye xaqiiqatan. Dad Yurub ka yimid oo af Soomaaliga iska qarinayo. Fiiri, ma banaano qofka muslimka ah waxyaabaha alfaada oo diiniga ah ama oo nusuusta kusoo aroortay in uu asaga badbedelo. Af Soomaaliga kale hadduu bedelanayo, uu been sheegayo, beenta ma banaano, laakiin kan dembiga dheera uu sii kordhayo. Maxaa assalaamu calaykum calaykum hadduu calaykum uu yiraahu asagoo karo, qofkan karin waa la cudurdaaraya, qofkan karin waa la cudurdaaraya, laakiin qofkii kara ha iska ilaaliya inuu alfaadaas ku cayaaro oo sharciga ah. Hadduu asagoo kara marka uu dad kale wax been ku raadsanayo, dembi waa idan. Af Soomaaliga caadiga ah markii alfaada sharciga laga soo tago, hadduu waxyaabahaas uu rabo inuu been ku sheego, beentaas Ilah waa u qoraya. Maxaa yeele beenta qofka muslimka beenta inuu ka fogaado markasta wanaagsan. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay kusoo qatimay dadka dhiigga xukunku korayo. Akhiyow, dhiig istakfur lama galo. Dhiig qof dilay, walidalika nabigu alayhi salatu wasalam laa yazaalu lmu'min fi fusxati min diini buu leeyahay. Qofka wuxuu yidhi dembi kastoo gala Ilahay subxana wataala inuu ka cafiya laga yaaba, ilaa dhiigga ma ahane. Wuxuu yidhi kacbada in la dumiyaa ka daran. Qof zawaal dunya ayaa dhiigga muslimka ah ayaa ka dhib badan dhiigga muslimka ah. Walidaalika dad badanaa dhinto, dadka madaxa naqanaa waa la yaaba anig magacooda dad lagu dilaa, ayagoo ogeyna dad la dilaayo, kursiga intay fadhiyaana dad la dilaa, qiyaamaha halkay tegayaan waa la weydiinaya dhiiggaas qofkaas waa la weydiinaya. Kan qarax ku dhintay, kuwa hadda madaxweyneyaasha ahaa inta qarax ku dhimata qiyaamaha iyagoo qoortahayna keenaya, madaxweynehay keenayaan, waxay dhahayan adiga mas'uulka ahayd, maxay adaa tiri anaa waddanka xukumayo, adaa tiri adee ku qabsanaya. Dadka qarax ka dhintay qiyaamaha kuusoo safanayaan, meesha galleeda la rabaa. Marka Iska dhaaf marka inaad dhiig dishid, kursi ku kortid, inaad ku dhiig xildhibaan naqatid, dhiig daadisid. Dhiig iska ilaali, dhiig istakfur lama galo, dhiig waa lagaa qaadaya. Walakum fi lqisaasi xayaa. Adduunka hadaa lagaaga qaadin, ilahay qiyaamaha waxaa weeye jahannamaa leedahay. Waman qatala mu'minan, maxay yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, naska waa cad yahay. Marka dhiigga iska ilaaliya ikhwaani, ilaa dhiig intaan ka fogaan karno ha laga fogaado. Qof inaad dishid, aa si kaca u dishid iska ilaali, adigoo hadaf gaar leh inaad kursi ku kor ama walaalka ha ku koro. Walidaalika waxaa ugu daran askarta, askartan oo dhiigga dadka u daadinaya, nin madaxii dadka u daadinayan. Maalinta yom qiyama wuxuu yidhi qofka dhiigga oo soo la dilay, qiyaamaha waxaa leeyahay inta xukun soo dhiig ka baxaya qoorta ka haya, Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay weydi, ninkan muxuu ii dilay? Markaasuu leeyahay, may askariga ay amray, jananka ay amray, ama kabtanka ay amray. Lagama yeelay kamray dhiig kaama fakuna, dhiig muslim kaama fakanaya, hebel ay amray. Marka Ilaahay ka baqna Soomaaliya, adduunkaan firiya keliya fiirsane, aakhirada aan fiirsano. Maxaa yeelay aakhiradaa daa'iba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaakhiratu khayrun wa abqaa. Adduunya iyo aakhira markii la isla miisaamo, khayr aakhirada khayr badan, iyadana baaqi noqonayso. Wax haddaan qalda nafti iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.